Caani igu soo ooyeysa. Marka waxay ku tusaysaa inaysan waxooda dhanba fogeynba. Berrina way dhici doontaa, taasoo kalaa dhici doonta berri, sidii oo kalena u calaacali doonaan, meesha imaan doontaa. Aragti badan ma hayaan. Marka isku soo wada duub, meeshan Soomaalinimo ma taallo Xamar, midnimana ma taallo, qarannimana ma taallo. Keliya waxaa taalla sharciyad caalamiya oo adduunku aqoonsan yahay oo koox fowdaystayaal ah, argagixisay ahaan jireen, ganacsato hubka iyo balaayada ka shaqaystay ahaayeen, balaayo kale ka shaqeeya, niman injo iyo staa tiim noocaasa sharciyad gacanta u gashay oo aan waxba xeerinayn weeye. Somalilandna inay ka tagto kuma khaldanayda, cidda ku khaldan inay weli ku agwareegayso oo lexjecle ka raadinayso waa annaga reer Puntland, waana ku khaldannahay. Waxay tahay hadda wixii ka dambeeya. Hadda waxaan ku faraxsanahay dadka reer Puntland inay bislaadeen. Hadda saddexdii beriyo ugu dambeysay madaxweynuhu la tashiyadii uu waday, 80% dadku la kulmay waxay dhaheen uma soconno koonfur iyo Xamar, wax dambe nagama jiraan. Haddaan waqti ku sii luminno annagaa isgaadayna.
Jibriilow, halka haddaan su'aalka halka Jibriilow, halka haddaan su'aalkaa weydiiyo, waxaa baan dhaweyd aad suuqa loo soo geliyey war qayladhaanoo hayaa ka kacay oo aad waxa loogu nuuxnuuxsaday dood waqti aad iyo aad u dheerba jirtay oo haddee Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dhulka haddii Alla ka dhigayo maabkeeda iyo magaciisa iyo wax walba dastuurkeeda oo dhan ku xusanoo aan imika hadda waqtigan xaadirka aynu hadlayna aan inagu cusbayn baa aad loo baahiyey, iyadoo laga duulayo sawir laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyey maabka Somaliland oo calankuna ku dhex sawiran yahay. Wixii intaa ka dambeeyey arrintaa markii aad loo qaadaa dhigay oo lagu gudgelay reer Puntland iyo dowladda Puntland, waxaa iyana soo baxday in Siciid Cabdilaahi Deni uu hadlay, inkasta oo warbaahin koobani ay baahisay arrintaa iyada. Bal halkaa naga dabagee. Jibriil, muud baad ka dhex hadlaysaa haddaad hadlayso. Jibriil.
Haa Suldaan Ralow, waa muudka ka dhex hadlayay. Suldaan, waxyaabahaas midaas hadda ah, arrinta hadda ka hadashay, waa maalin lootaan runtii warbixin ka qoray kana hadlayay. Qolooyinkan Xamar oo jeclaystay mar reer Puntland inay Somaliland la karbaashaan oo ayaga dhinacooda ka soo jeestaan oo nafis raadinaya. Ilaa loolanka siyaasiga kuma fiicna, godadka siyaasadeedna ma yaqaanaan, jihooyinka la iska jiro oo la iska aadi karana ma fahansana. Marka waxay aad u jeclaysteen inay reer Puntlandu soo raacaan oo durbaankan beenta oo miidnimada ay la tumaan. Sidoo kale qoladan kale oo haddaan macno badan male hadda in la magac dhabo Sool Bari oo ayaguna macnaha iskala waayeyba hadda la odhan karaa meel laga jira garan waaye. Xamar Xasan bay raaceen. Xasan waa ninkaa ujeedid meel dhaxa ku soo dhacay. Somalilantii la aqoonsaday oo aqoonsi heshay, Puntlandtii ayagu kala tageen, jiha ay u dhaqaaqaan garan waaye. Baa hal mar waxaa la iska soo jaray Somaliland waxay sheegatay dhulkii Puntland, Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaasay sheegatay. Marka reer Puntland oo maxaa idiin bannaan? Macnaha cidda u koobaad oo Somaliland ay dhibaataynayso waa idinka, haddii qaran ay noqoto oo dhulkiinni bay qaadanaysaa. Sheeko noocaasaa la damcayn la garaaco. Marka waxaan isweydiiyey waxay tahay oo Sool Barisotay shala lahayd dhulkan dhul Puntland ma ahan oo ay meel dowlad sheegatay oo halkaa istaagtay. Ma markii Somaliland timid ba annagu dhulkii wuxuu noqday dhul reer Puntland? Shalay sotu ahaa dhul annagu aan shaqo ku lahayno, halkaa lagala baxay oo lala ordayey. Waxaasoo ka sii daran qolada Xamar joogta macruur bayna moodeen annaga ina ayaga ka fahmad badan nahay oo ka siyaasan nahay oo ka xogaalsan nahay oo annaga iyo Somaliland intaan isla ognahay, intaan iyaga isla ognahay inay ka badan tahay miyaysan ogeynba. Xuduudda Somaliland iyo Puntland waxaa ka jira dhul Puntland, waa run, dhulka Puntland qayb ka mid ah oo dastuurka ku qoran waa dastuurka Somaliland buu ku qoran yahay, waana Sool iyo Sanaag labadan gobol. Dhanka Sanaag wax dhibaataa kama jiraan, waa meeshaan Sool Bari weliba meesha dhibku ka jiro. Wadahadal baan ku dhamaysanayna annaga iyo Somaliland. Sideedaba Somaliland iyo Puntland xuduud bay kala samaysanayaan, xuduuddaasna waxay ku imaanaysaa wadahadal iyo isfahan. Dagaal dambe iyo gacan ka hadal dambe nama dhex marayo. Hadday noqoto Garowe iyo Boosaasana xataa haddaan rabno waa siinaynaa. Wax dhiba ay nagu haysa habar yaraatee ma jirto. Mar dambe annaga kaar aan jirin naloo isticmaali mahayo. Annagaa 35 sano hortaagnayn Somaliland oo la dadhanaynay oo la loolamaynay, dhinac walba kula loolanay, military ahaan iyo siyaasad iyo diblomaasiyadba. Mar dambe la loolami mahayno, kuna la loolami mahayno. Soomaali mid ha ahaato. Qolooyinka Xamar bahasha ayagaa gacanta ku haya, markay noqoto midada daabkeeda saaka kursiga ayagaa ku fadhiya. Weli 3 bilood bay haystaan sharciyadda doorashadii laysla ogolaa. Hadday caqli keeni karaan ha keenaan ay ku qancin karaan reer Somaliland. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu waa istaqaanaa, waa qabiilo. Somaliland beesha Direed baa u badan, ayadaa hogaamisa.
Nimankan Xamar fadhiyaana hadda waa niman Hawiyayo hadda kursiga haysta. Hawiye intuu isku tago ma ku qancin karaa, ma keeni karaa aragti maanta beesha Direed ay ku qanci karto oo ay Soomaali mid ah ku noqon karto? Daarood haddaan hadda kursiga ku fadhiyi lahaa saakiin wixii rabaana laga sheego, laakiin waxaan hubaa caqli baan keeni lahayn. Xataa haddaan rabno waxaan si buuxdaan u aqoonsano Somaliland, laakiin fikir baan keeni lahayn ummadda Soomaaliyeed xal u noqon kara. Laakiin ninka Hawiye ee kursiga saaka ku fadhiya ma oran karaa, raganimo ma u leeyahay intuu soo istaagay inuu yidhahdo caasimadaas oo Hawiye hadda leeyahay oo Hawiye haysto waxaan siinay beesha Direed ama Somaliland, oo waxaan u siinay inay Soomaaliya mid uga sii ahaadaan oo midnimo Soomaaliya jirto? Ma dhihi karaan madaxweynahan hadda iska casilnay, doorasho deg degaan ku dhawaaqnay, waxaana diyaar u nahay inaan madaxweynaha uu ka yimaado beesha weliba Isaaq oo aan lala tartamin oo asagu uu noqdo 5 sano oo maande gacantaan ka gelino? Ma dhihi karaan inay dhahaan ra'iisul wasaaraha waxaan siinaynaa oo dastuurka ugu qoraynaa beesha Isaaq si gaara? Waxaas ma dhihi karaan? Awood ma u leeyihin? Raganimadaa ma leeyihiin? Aragtidaa ma leeyihiin? Biseylkaa ma leeyihiin? Jacaylkaa Soomaalinimada iyo midnimada ma leeyihiin? Waa maya, ma ka imaan karto. Waa wixii Xasan xalay laga sugayey, wuxuun inuu taataabto kuma dhaco. Khiyaal iyo been buu rabaa dadka inuu ku haysta, iyo moos maa laga tagaa iyo qudaar maa laga tagaa iyo naaho waxaan jirin waxba ka jirin de iska sheeka caruureeda. Meeshaan baashu waxay ka deganaysaa meel daran, qadmay ka deganaysaa, ma fududa. Loolan weyn baa yimid dalka Soomaaliya, ay masiir arrimo waaweyn oo masiira la kala goosanayaa. Haddaad caqliyad haysid miiska soo saar, haddii kale ha iska hadlin. Annagu hadda Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland, Daarood ayagaa matala hadda. Diyaar waxaan u nahay Somaliland hadday midnimo qaadanaysana inaan madaxweynaha uga tanaasulno. Diyaar waxaan u nahay caasimadda inaan uga tanaasulno. Diyaar waxaan u nahay ra'iisul wasaaraha inaan uga tanaasulno hadday midnimo qaadanayso. Haddaysan rabin midnimo oo ay ku adkaysanayaan oo hadda si u anbabixeen u anbabixeenna, caqli kalaan keenaynaa oo aan walaalahay ku wada noolaan. Mar dambe xumaan nama dhex marayso, loolan dambe nama dhex marayo, isma sii haysanayno. Laakiin Hawiye caqli ma keeni karaa saaka iyagaa midada daabkeeda haye? Waa kugu socoshay, Suldaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriilow. Akhyaarta kalena aad baan usoo dhaweynayaa. Bal Aadan baan ayaan siin doonaa insha Allahu tacala, laakiin waxaan rabaa in aynu laba saddex kelmadood oo muhiima weydiino Professor Xasan Kaynaan, oo nin oday oo haddii Alla ka dhigayo arrimahan dee Geeska Afrika iyo geega Soomaalida iyo waxaan aynu ka hadlayno oo dhan, xataa ciwaanka haddii la raaco wax badan aynu uga faa'iidaysan karno. Professor Xasan Kaynaan, soo dhowow. Ciwaanku wuxuu ku aadan yahay safarkaas maanta la filaya ee baaqday iyo duruufaha ku xeeran. Sidoo kale waxaanu gorfaynaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayna khudbad dheer jeediyey, maantana masaajid magaalada Muqdisho ku yaalla ka hadlay, arrimo dadka oo dhan u dhega taagayaanna wax ka yidhi. Marka saddexdaa qodob mid walba wixii kaaga baxa, soo dhowow professor, soo dhowow.
Sultan, waan ku salaamay adiga, Jibriil iyo Suldaan. Jamco wanaagsan. Arrinkan dib u dhaca ku dhacay waa arrin weyn weeye diblomaasiyadda markii la eego, laakiin weli cid fasirta ma lama hayo. Yani sida degdega ee waxaanay u dhaceen, dowladda Chinana waa ku culus tahay. Xukuumadda federaalkana iska badaa iyadu. Marka weli dee Chinese kuma hadlin, amarna dadka waxba ma dhaanto, laakiin waxaa hubaal ah inay jiraan arrimo culculus oo arrintaa keenay. Marka waa sugaynaa, la yaabna ma laha, waayo arrimuhu yani isbedelo xowli ku socda, yani fikirka xukuumadda federaalka iyo dabaqadda siyaasadda Xamar joogta fikirkeeda lamaba socon karaan. Ani aragtidayda arrimahan xowliga ku socda ee Geeska Afrika ka dhacaya marka waa ayaan darro weyn weeye. Oo waa arki doonaa inuu dib markuu usoo noqo Tanzania ka tago. Hadda lama hubo inuu kusoo noqonayo iyo inuu lasoo aadayo, lama hubo, laakiin waxaan shaki ugu jirin Chinaha waxaa muhiim u ah dhowr arrimood. Waa kow, loolanka dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika qayb weyn ayay ka tahay. Waxaa qayb weyn ka ah Taiwan. Labada arrimood midna yani qiimo kuma kordhin karto Xamar. Marka waa laga yaabaa inuu isiriniyo Tanzania ka muhiimsan ee marka ama ku dambe way dhici kartaa, laakiin arrimaha muhimka u ah, arrimo la xiriira amnigana waa dhici karaan. Xamar waxaa imanaya dayuurado aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Amnigeeda hadda gaar ahaan marka la eego magaalada, amni ahaan waa fiican tahay shacabka, laakiin hawada iyo airportka Xamar yani walwal weyn ayaa ka taagan siday shalayba xukuumadda soo qoreen. Marka waa arki doonaa taas doono arrinka madaxweynaha iyo khudbadiisii. Suldaanu, dadka Soomaalida waa mar un inay isbartaan oo dadka ay jiri karaan dad wax yaqaana, wax fahmi kara, xor ah, yani wax geli kara, wax gudi kara, wax xayrin kara, wax fahmi kara inay jiraan weeye. Iyo Madaxweyne Xasan wuu xadgudbay. Haddana wuxuu ku jiraa xeer, yani isaga hadalkiisa iyo wuxuu ku hadlayo su'aalo ka taagan yihiin. Marka aniga hadda uma arko qof ama Soomaaliya midaysan bad keeni kara ama iyadoo qaybsan maareyn kara. Runtii aniga uma arko. Kolley anigu dhan walba waa ka fiiriyey.
Professor Xasanow, Professor Xasanow, adeer, adigoo iga raalliya, Xasan ma doonaya inuu maareeyo? Ilan ila doonista kama soo hadheen, nin doonayo oo raba ma yahay oo inuunay ku jirtaba inuu maareeyo? Bal horta Soomaaliya iyo nidaamka federaalka ummadda intiisa loo ogolay inuu isu baadi goobo, isagu ma doonaya? Inaanu samayn karin iyo waaba arrin kale.
Horta Horta Sudaanu, dadka Soomaalida isma yaqaanaan, nidaamka dawliga ana waa ku yaryahay. Marka arrinkan qiimeyn waxay u baahan tahay dheer oo saxa. Anigu aad baan isugu dayay. Xasan markii horena wax badan lagama aqoonin 12-kii wixii ku horreeyey. Kadibna markii uun adugu waxyaabo fara badan ay soo baxeen, yani waxaa caddaatay inuu leeyahay taariikh aad iyo aad u madow oo xag jir ah oo qabali ah. Marka yani ayaan darro weyn weeye. Anuu ma malaynayo reeraha Soomaaliyeed ee uu ka soo jeedo ama Xamar degan anugu cilad uma hayo, laakiin isagu ma laha capacity inuu iska daa dalkan xaaladiisa sidaa tahaye. Magaalada Xamar haddaa ma maarayn karo runtii, anuu ma malaynayo. Hadda hadduu rabi lahaa, yani capacity-deeda iyo aragtideeda ma laha. Yani qofkii wax akhrin kara ama arrimahan la socda wuu fahmi karaa. Marka aragtida Soomaalida uu ka qabanayo way khaldan tahay runtii. Xasan ma arko dad dhaqan leh oo qab leh oo jiri kara oo leh waxay hiigsanayaan dareen umadnimo, qarannimo, isir, yani cizo ku jirto. Ma aaminsana inay yihiin dadka Soomaalida. Wuxuu aaminsan yahay saqyaad la kiraysan karo inay uga filan tahay yuu aaminsan yahay, meel walba u diri karo. Oo ma aha aragti ama fikir nidaam dowli ah lagu wadi karo ma aha. Marka ciladu way ka weyn tahay maaragtay isaga oo ima muuqato inuu waxa kaliya ee haddii wax loo sheegayo ama la qaban karo xaqiiqda ah waxaa weeye inuu xilka ka tago oo uu ku wareejiyo. Ma jiro nidaam dastuuri ah oo dastuurkii mar hore ayaa oo meesha laga saaray iyo ardaayadii kale ee dastuuriga ah ee nidaamka dawliga ah. Marka waa in la raadiyaa wax guddi Guddi qaran oo kale ah ama dad odayaal ah oo xukunka lagu wareejiyo si at least loo gaaro waqti transition doorasho iyo waxa lagu qaban karo. Laakiin anigu iima muuqato maaragta, faham darri weyn ay ka muuqataa. Wax kasta uu ka hadlayo yacni kama duwana qofka suuqa jooga sida uga hadlayo kama duwana. Yani ima yani khidadii iyo fikirkii istaraatiijiga ahaa ee waxaan fahmi karay ama maareyn karay ma laha. Mar walbana aragtida meesha taalo waxaa weeye oo nidaamkao dhanba ku salaysan yahay yani in dadka yani karaamada iyo cizada dowladnimada iyagu iska leh yani wax macno aanay ugu fadhiyin, laakiin caasimad dibadda ka timaada dibadda ah ama dowlado kale yani inay yidhaahaan waa okay, waa idinku raacsanahay inaad mid tihiin. Marka waa arrin la yaab la weeye. Dowladuhuna sidaa kuma shaqeeyaan kumana hana qaadi karaan. Nidaamka dowliga ah guntuu ka dhismaa, hawada kama dhismo. Sidiisaba waa dhul buuna ku dhismaa, guntuu ka dhismaa, hawada kama dhismi karo. Marka yani cizada iyo madax banaanida dowlado kale ay ku hayaan ma aha mid ku waarsiinaysa haddii gudahaagu maran yahay maaragta. Marka ayaan darro weyn ayaa ku dhacday dadka Soomaalida, Suldaan.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Keenaan. Meel wacan baad dhigtay. Aadan Saanow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin culimo. Intii aan idinka dabageeyey intii imanka spaceku socday, war baa soo dhacay ah in Soomaaliya ay xidhiir la yeelatay, heshiis la soo saxeexatay waddanka la yidhaahdo Myanmar oo 2016-kii iyo 17-kii dilay in ka badan 30,000 oo muslimiinta Rohingya ah, in ka badan 1.5 milyanna barakiciyey, caalamka oo dhanna sumcad xun ku leh oo Israa'iil la mid ah. Haba yaraatee Israa'iil wuxuu kaga duwan yahay aanay jirin, caalamka islaamkana laga diidan yahay, weliba maxkamadda dembiyada caalamiga ahina ay daba socoto oo ay doonaysa inay maxkamadayso. Dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ayaa heshiis la soo seexday, safaaradana waa la kala furanayaa, laba daro xidhiidh caadiya lana way noqdeen. Wax kasta oo diinta loogu soo gabanayey oo Xukuumadda Soomaaliya iminka ka talisiya Xasan iyo xertiisu ay ugu soo gabanayeen, isagoo markii horeba ku gowracay hadalkiisii ahaa inaanu Israa'iil xidhiidh la yeelanaanu ayaanu doonaynaa, ayay iminkana si rasmiya u gowracantay. Marka bal waxaynu sugaynaa culimadii laga fadhiisan waayey diimeynayey xiriirkan diblomaasiyadeed ee Israa'iil, shacabkii mudaharaadayey iyo dadkii dhiigga muslimiinta Falastiiniyiinta u damqanayey, bal inay u damqadaan dhiigga Rohingyaha iyo muslimiinta kale ee halkaa jooga, weliba iyaga arrinkoodu layska aan sida arrinka Falastiin isha loogu haynin. Waa xogtaas, waa xogaan idinka dabageynayo. Wasiirkan maanta baaqday, baaqashadiisu waxay horta u tahay Somaliland guul diblomaasiyadeed oo dowlad in badan oo adduunkaa laga neceb yahay, caalamka islaamkana si guud looga diidan yahay, xataa shacabka Somaliland laftarkeedu ay ku kacsanaayeen oo dhaqaale 20 milyan oo dollar ay u ururiyeen dadkii Falastiiniyiinta ahayd ee ay midaysay, oo xiriir diblomaasiyadeed lala yeeshay. Wasiirkeedii ayaa arrimaha dibadda ayaa si nabada kaga soo degay Hargeysa, lagu soo dhoweeyey, xiriirkii diblomaasiyadeed iyo wixii la kala seexanayay la kala seexday, si nabada u duulay. Wax khalkhala iyo wax dhibaataa haba yaraatee aan laga soo sheegin. Hal saxaafada oo adduunka gaale iyo islaamtoona luqadda doontaha ku hadashaan ee odhan wax khalkhalabaa inna xataa laga baqay ama meel la kala xidhayo waddooyin la kala xidhayo midna aan la tilmaamin. Halka dowladdii la aqoonsanaa ee Soomaaliya ay ahayd inuu soo boqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladaan adduunka cadaawad ku lahayn, shacabka Soomaaliya iyo shacabka caalamka islaamka iyo shucuubta caalamka kale guud ahaantooda aan wax dhibaato aanay isku qabin, dowlad la neceb yahay aan ahayn. Intii dowladdaasi amnigeedii uga baqday, wasiirkeedii weliba hawada markuu soo gelayey isagoo soo baxay oo Soomaaliya airspacekeeda markuu soo gelayey uu dib uga laabtay markii loo sheegay amnigiisu halayn inaanu lahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh oo doonayey inuu waa halkii dhalinyarada jiciirtaas ama leerkaas ku dhigay iska fujiyo ana masaafid 3 kilomitir u jira madaxtooyada, sida warbixinu ay sheegayaan dadka Muqdisho sida wacan u kala yaqaanaa, ayuu salaadii jimce tegey oo kaasuu ku dambabasay dhacdadaas foosha xun ee jabka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la kulantay. Marka waa guul Somaliland u soo hoyatay, waana guul sidoo kale muujinaysa Soomaaliya in dowladnimada ay doonayso inay Somaliland ugu dowladaysaa ay tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Taa iyada intaasaan ka leeyahay. Arrinkan laysku dayay dhowaan in Somaliland iyo reer Puntland laisku hor keeno. Nimayo, waxaa jira arrin aan in dhaweydba isha ku hayaan u fiirsanayey, oo markii aan waday waday aan u bixiyey Muqdisho syndrome, syndrome caadiya, mutalaazima, xanuunka nafsiga af Carabiga lagu yidhaahdo, oo mujtamaca Muqdisho ku nool, anigoo ixtiraamaya oo dadka shacabka haba yidhaahta wax dhaliil iyo maagis aan dusha u saaraynin, haddana mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho labeenta waa iyo dadka siyaasadda Fiila Soomaaliya ku shaqeeya, waxaad moodaa inay u yaqaanaan, inay isu yaqaanaan sida Yuhuudda oo kale, shacbullahi almukhtaar inay yihiin, oo Soomaalida shacabka dhex dooran ay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed caqligoodu uu ku xidhan yahay caqliga Muqdisho yaalla, sida Muqdisho yaalla uun looga fekero. Dhulka kale ee Soomaaliyeed meeshuu doona ha ahaado, ilaa Jabuuti iyo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Somaliland iyo Puntlandba, inta iyagu yaqaanaan deegaanada laga yaqaano, sida iyagu nolosha u arkaan deegaanadana looga arko. Marka ay arkaan qof Soomaaliyahoo meel aanay caqliyadooda siyaasadeed gaadhsiisanayn ama aanay u bislayn ama aanay ka fekereen ka fekeraya, waa idinka arkay oo dee madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya taagan, kaalay oo naqanciyo nala fadhiista. Weriyayaashii ugu waaweynaaye markaanu garaadsanayna aanu ku garaadsanay magacyadooda, Xasan Bariisaa taagan, reer Somaliland oo balkaalay oo naqanciya, annaga muuskii iyo cambihiiba hayne iyo beerihii, maxaad u tegeysaa, balkaalay oo naqanciya. Wixii iyaga ka baxsanee aanay iyagu fahmaynin waxay u arkaan in waxay iyagu isu arkaan inay yihiin haybalkii ay ahayd in laga jiito internetka, oo Soomaalida kale caqligooda ay quudiyaan, oo haddii Soomaalida kale wax caqligooda ka baxsan ay la yimaadaan, iyagii baa taagan balkaalaya nagu qanciya, waxaana la timaadeen. Waa halkii aayaddii Qur-aanka ahayd, laqad shi'tum shay-an idda, ayay taageen. Marka Muqdisho syndrome taasaa jirta oo xukuumadda Soomaaliya haysa. Muqdisho syndrome-taasi waa ta sababtay in 34 sannadood kabacdi la fahmi waayo shacabka Somaliland iyo rabitaankooda iyo waxay doonayaan, iyo Somaliland sababtii dowladnimadeeda inay dib ugula laabato ay u doonayso ee ay ugula laabatayba lama fahmin. Sidii aan loo fahmin 30kii sane la wada joogay Somaliland waxay diidaneyd iyo waxay doonaysay iyo wixii afgembigii 61kii fashilmay uu u dhacay iyo waxyaabahaasoo dhan inay fahmaan iskuma dayayaan, mana fahmi karayaan. Sidaa awadeed waxay aaminsan yihiin dadkani waa dad go'ayo idinka tegayo, oo idinkaaba cambihii iyo muuskii haye, maxay idinka tegayaan? Waxay doonayaan in lagu qanciyo. Marka fahamba kama haystaan Somaliland maxay doonaysaa, dhacdooyinka taariikhda war kama hayaan, in laba gobol oo gumaystayaal kala haysteen oo la midoobay ay yihiin war kama haystaan, war kama hayaan berigoodu. Iba xataa siyaasiyiintooda qaar baad moodaa inaanay war ka haynin in Somaliland 30 wadan aqoonsanaayeen, qaar baad moodaa inaanay warba ka haynin, xogahaan la socon. Isla Muqdisho syndrome baa maantana waxay dhashay inay yidhaahdaan reer Puntland iyo reer Somaliland bal ka dhex iga raali hadeer iga foosha xun oo ka dhex fataala. Oo laba jeer baa Muqdisho dowladnima tagto, marna Somaliland baa dowladnimada geysay, marna Puntland baa geysay. Mar kale isku dayaan dhallaanka hooyadii dhalmada baray inay noqdaanay reer Puntland iyo reer Somaliland oo dowladnimada ugana bisil, kana dowlad yaqaansan, kana dowlad dhis wanaagsan, kana ismaamul wanaagsan, dowladnimadana uga bisil damceen inay isku diraan. Laakiin qodobkii cuskadeen baa ahaa qodob ay iyagu hore u gowraceenoo oo ay Puntland laftarkeeda inay ku kala qaybiyaan, ay dhulkeeda ku kala qaybiyaan ku dadaaleen, maamul goboleedka Waqooyi Bari ay u bixiyeen iyagu iyo Khaatumo State. Marka waxay muujinaysaa nimankan inayn webiga nolosha inaguna qar ka raacayno, iyaguna qawga kale ay ka raacayaan, oo webi weyn inoo dhexeeyo, ayna nolosha isla fahmin. Iska daa siyaasadii waxaan intaan isla fahmin, nolosha inaan reer Muqdisho la isla fahmayn, oo reer Garowen aanay isla fahmayn, reer Hargeysana aanay isla fahmayn, Soomaali kalena aanay isla fahmaynin. Marka si guud ahaaneed Muqdisho syndrometaas ayaa siyaasadda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn maanta ku haysa. Muqdisho syndrometaas ilaa iyo ay siday tahay u dareemaan oo xanuunkan iyaga ayaa iska dawiyaan ay fahmaan Soomaalidu inaan u fekerin sida Muqdisho looga fekerana, waxay la tahay in iska daa Somaliland iyo wadahadal in lala furayo, xataa shacabka aaminsan weli calanka buluugga ah ee ku wada noole reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo ay ka mid yihiin iyo reer Koonfur Galbeedba inaanay xataa ku qancin karaynin si wada jooga dowladda federaalka lagu wada joogayo. Waa leeyahay hadalka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aadanow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waan ku dhibaya Suldaanow, adiga iyo Cabdi Ibraahimba. Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaaray. Maalmahan waxoogaa kumaan badnayn golahan oo ah runtii golaha aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u ah oo ay isugu yimaadaan ummadda intii hormuudka u ahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa khiyaarta madasha ka hadashay oo Aadasahan, Professor Xasan Kaynaan, Jibriil Qoobey, Mideeye, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin iyo dadweynaha dhegeysanayaba, Cabdinka la Cabdiweli. Anigu waxaan rabaa inaan war kooban ka yidhaahdo hadalkii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in 10kii maalmoodoo ugu dambeeyey uu u muuqday nin go'a tuuraya oo aad iyo aad iyo aad ay dhib weyn ugu hayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaaday. Ninay aad iyo aad dhib weyn ugu hayso ayuu isu muujinayay, waaba laga yaabaa inaanu ahayn. Wuxuu magaalada Muqdisho bannaanka u soo saaray dad aad iyo aad u tiro badan oo shacab iyo odayaal iyo haween iyo dhalinyaro iyo rag culamo sheeganaya isugu jira. Dadkaasi waxa ay halkaa ka jeediyeen hadallo isugu jira aflagaado, habaar, oohin, hanjabaad, boqol waxoo la isku daray. Waxaan isweydiiyey anigu, haddiiba shacbigan Soomaalida ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ay hormuudka u yihiin, dhinaca culimmadana Sheekh Cali Wajiis uu hogaaminayo, haddiiba Somaliland arrinkeedu sidan u dhibayo oo niman haddii alla ka dhigayo wax dhibayaana ay yihiin, maxay u dhibi weyday dhibaatooyinka iyo haddii alla ka dhigayo duruufaha aadka u qallafsan ee ay ku nool yihiin, intaan meel fog laysla aadin, shacbiga ku dhaqan labadii gobol ee hore uga tirsanaan jiray gobolkii la odhan jiray Exbanadir, oo ah Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo aan waxba u jirin magaalada Muqdisho? Haddii moral iyo gobonnimo iyo akhlaaqiyaad iyo diin iyo dhaqankii Soomaalida iyo xurmadii oo la ilaaliyo laga hadlayo, maxay u dhibi weyday waxa kan ku faafay dhammaan warbaahinta iyo baraha bulshada qaybahooda kala duwan ee haddii alla ka dhigayo dhagxumada iyo ilxaanada iyo magaxxumada ku noqday guud ahaan dadka isirkan Soomaalida ka soo jeeda magaalada Muqdisho ka socda ee lagula kacayo burmageydadii ummadda, culimmada weliba especially? Culimadu miyay moogan yihiin waxa meesha la yidhahda Telegram ka socda? Telegram aaladda la yidhaahdo waxa ka socda niman og oo ka warqaba ma yihiin? Hadday og yihiin oo ay xilkas yihiin, maxay arrintaa wax uga qaban waayeen? Maxay wax uga qaban waayeen in 20 sannadood in ku dhow deegaanada odayaashaasi ay ka soo jeedaan inay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadu, oo shacbigii Soomaaliyeed meeshaa ku dhaqanaa aanay helin wax alla wax daryeel dowladnimo la xidhiidha, adeegyo bulsho, tacliin, caafimaad, waxbarasho iyo wixii la halmaala? Wixii ka sii horreeyeyna inagoo og in ilaa tan iyo 1991-dii laga gaarayo inay kuba jireen duruufo kuwaa ku sii adag, arrimahaasi maxay u dhibi waayeen? Nin baa laga hayay maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesaya. Nin kale wuxuu yidhi, waxaan la yaabay dudumo aboor baa sameeyey, laakiin haddana waxaan ka sii yaabay dudunta laftarkeeda candhuuftiisaabuu ku sameeyey isagoo markiisa horeba aboora. War ilmaadee rayaalow, anigu waa yaabanahay. What's going on? Maxaa khaldan? Haddii intaasoo qofka laysu soo saari karo oo arrinta Somaliland sidaa u dhibayso, maxay u dhibi weyday dhibka iyo dhiiqada iyo ilxaanada ay dhex fadhiyaan? Waxaa jira labelis iyo magacyo Soomaalidu la baxday iyo arrimo lala xidhiiriya oo hadda naanays ku noqday isirka Soomaalida, oo qofkii meel ku joojiyaa wuxuu ku leeyahay, ma pirates baa tahay, ma kooxaha argagixisadaa tahay, ma kanaa tahay, wax noocaasaa la shubaya. Haddaad waddamada qaaradda Afrika oo dadka Soomaalida waagii hore dad gobow u yaqaanay dhex martana, waxaabaad kula kulmaysaa, waad arkayseen dee inankii dhallinyarada ahaa ee uu dhalay madaxweynaha dalka Kenya, aan idhaahdee Uganda, Yoweri Museveni, hadalkuu inagula kaftamay hadda sanadkii hore 2024-kii halkan ku qoray waa ogeydey. Isirka Soomaalida ragga waxaas u soo magacyada noocaasa u soo jiiday Maxay la muusanaabaya? Arrinku hadduu diindiid iyo gaal iyo muslim laga hadlayo, Jaynuhu goormuu diinta Islaamka qaatay? Waddamo badan oo adduunyada ah oo aan muslim ahayn baa magaalada Muqdisho kula safaarado xidhiidh diblomaasiyadeed oo saaxiibtinimo aanan la leh Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid yihi waxay ku suntan yihiin dadyowga ama dowladaha aadka u dhiba dadka haysta diinta Islaamka. Haddii arrinku diinba yahay, maxaa arrimaha looga hadli waayo? Mise waxa sidii kitaabka Ilaahay waxaa la isugu xukumaya sidii uu Qur'aanku sheegay reer Bani Israa'iil xilligoodii, markii ay aayadaha Qur'aanka ama xukunkii Islaamka Ilaahay soo dejiyey ay qaybna ku xukumayeen dadka, qaybna haddii Alla ka dhigayo masaakiinta ah ee aan tamarta badan lahayn, dadka madaxda iyo dadka ladana ay lahaayeen gacanta saaraya. Dadkan meel walba ka hadlaya maxay uga hadli waayeen dhibaatooyinkii iyo habeenka ka socda Soomaaliya? Haddii midnimo iyo wadajir laga hadlayo, maxaa Soomaaliya laisula baadigoobi waayey? Waay loola fadhiisan waayey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo raggii madaxdan dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta ka ahaa ee soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud xataa in la doorto meesha yimaada ka shaqeeyey? Waay waxaynu ognahay in dowladahan muslimka ah ee Soomaaliya dooda la baaciyey oo Masar iyo Turkiga ay ka mid yihiin inay la leeyihiin xidhiidh aad u qoto dheer oo xataa taabanaya masaaliix dhaqaale dalka Israa'iil, Masar iyo Turki. Waxaynu ognahay in Soomaaliya qudheedu ay isku dayday in ka badan 20 jeer sidii la xaqiijiyey inay la samayso xidhiidh diblomaasiyadeed dalka Israa'iil. Waxaynu arkayn maqlaynay madaxweynihii Soomaaliya u sheegay warbaahinta caalamiga hortooda ka sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu diyaaru u yahay inuu aqoonsan yahay Israa'iil inay tahay dal jira, hadda aanay xidhiir lahayn, laakiin uu diyaar u yahay haddii loo baahday inay yeelan karaan. Waa maxay waxaan oo isbihin bixini? Inta haddaan halkaa uga gudbo, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa goodiyey, dhinacana waa ka hanjabay, dhinacana haddii Alla ka dhigayo hadal caata ah oo dhuumasho dhabarku muuqda ah ayuu halkaa ka jeediyey. Laakiin waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan maye maxaa tiri jareer iyo jileec cid u bogtay xataa kuwii taageersanaana ku dhaho warkii Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Sababtaa waxa weeye inaanu run sheegaynin oo genuine qof u hadlaya aanu ahayn oo wuxuu sheegaya daacad ka ahayn oo xilkas ahayn oo aanu dan ka lahayn oo ummaddan uu leeyahay madaxweyne aan u ahay ayaa cid waliba ogaatay. Waxaa xusid mudan Soomaaliya lafteeda bulshadii ku wada dhaqnayd ee reer Soomaaliya oo ay u horeeyaan Jubbaland iyo Puntland waa inay qayb ka noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ama kaba ah kaba shaqeeya inuu meeshan yimaado oo soo doortay hadda oo ka Jibriil inoogu warramaye. Waxaynu ognahay inaanay xiriir lahayn for the last 3 years, inuu la dagaalamayo in dagaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda ama ummadda loogu adeegayo ay ku jiraan inaanu mar qura wax kale iska daaya. Waxaynu ognahay inuu dagaalkii kaga baxay meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan uu geliyey dagaalkii Macawsilida la odhan jiray, oo hadda imanka deegaano badan oo cuqaal iyo nabadoonno iyo rag macmil ay ku dhinteen la sheegaya inay dib u qabsadeen kooxaha argixisada. Marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud dee runtii muddo kooban baa u haray, laakiin Soomaali way isbarteen. Ugu dambayntii waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan madashan maynaan ku hadal hayne siduu Aadan Boy soo hadalka u dhigay. Reer Puntland waxaa la isku dayey in lagu dhafoor taabto.
Somaliland iyo dowladda Israa'iil xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhex maray, hadiyadihii ay isku wareejiyeen ama isa siiyeen iyo wixii ay ka turjumayeen, waxaa la abuuray dood ah tolaayo magacay bay reer Puntland Boosaaso, airportka magaalada Boosaaso iyo Garoowe ayaa iyay Somaliland qabsanaysaa, ka kacay fadhiga ka kacay. Waxay hilmaameen muddo aan fogeyn oo hadda imika laga joogo 2 bilood oo keliya, airportka Boosaaso Somaliland shacbigeeda iyo dadkeeda way difaacayeen, way duuban yihiin ama way qoran yihiin wixii aanu ka niri. Waxaanu ka difaacaynay Soomaaliya, waxaanu lahayd war bal haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu dee khad cagaaran baa jiro meelaha qaar, aan idhaahdee cas baa jiro oo aan laysu dhaafinayn. Dee magaalada Boosaaso waa magaalo ku taalla magaalo weyn, aan idhahdee dekeda Boosaaso waa deked ku taalla magaalo weyn oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degan tahay. Dad fara badan baa ku intifaaca, maamul weyn baa dhowr iyo 20 sannadood ku soo moogay, ku tiirsan, u ciirsada, ku baxsada. War nimankii tilmaami lahaa ee cadow ku soo hogaamin lahaa maahidine, bal cagta u dhigo shaydaanka iska naara. Oo weliba Fiqiyow, adigu miyaadan wasiirkii gaashaandhigga ahayn? Sidaasaanu lahayn hadda ogaada. Marka Puntland deegaanadeeda Somaliland kuma aha duulaane. Shalay haddii aanu isdilaynay oo rag maryo dhiig la kala furanaya aanu ahay, maanta niman diyaar u ah dagaal iyo rabash iyo colaadna dhex marta maaha. Waxaanu diyaar u nahay soo baxday cid walba haddii Alla ka dhigayo u caddaatay in colaadda ay million times ka wanaagsan tahay nabaddu. Waxa nabad lagu helayo iyo isla jaanqaadkaas iyo bulshadaas isaqbashay, haddii Alla ka dhigayo duruufaha waaweyn ee Geeska Afrika ku soo kordhay meel uga soo wada jeeda, saaxiibtinimadu ka dhexaysa siyaasadeed, faa'iidooyinka ay leedahay Somaliland way arkaysaa, shacbigeeda iyo dowlad ahaan iyo shacabba way aragtaa. Marka waxaanu cid walba u xaqiijinaynaa taa waanu sii xoojinaynaa, waanu maal gelinaynaa, caqli baanu gelinaynaa, aqoon baanu gelinaynaa, maal baanu gelinaynaa, karti baanu gelinaynaa, laakiin baabiin mayno. Waa la isqabanayaa, khilaafaad baa imaanaya, waa la isqarduufaya, arrimaha la isku qabanaya, waxaa jira arrimo waaweyn oo basiiriyahoo la isku hayo, laakiin waa laga wada hadlaya, waa lagu wada hadlaya. Marka laga wada hadlana waxay u badan tahay in laga heshiiyo. Marka kole reer Puntland foosta la yidhaahdaa luqadda suuqiga ah, foostadaas la soo riixay si wacan bay haddii Alla ka dhigaya isaga qabteen, meel wacanna way iska taageen. Waanaynu ku bogaadinaynaa in haddii Alla ka dhigaya ay difaacdeen heshiiska aynu ku gallay dalka la yidhaahdo Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo abuuray jawi cusub oo nabadeed, abuuray isqaadasho bulsho, abuuray daris wanaag, abuuray iskaashi walaaltinimo. Sida ay u difaacdeen haddii Alla ka dhigaya arrintaa la isku dayay in lagu dhafoor taabto oo lagu ruxo ay isaga difaaceen, waxay muujinaysaa karti, geesinimo, dulqaad iyo bisayl siyaasadeed bay muujinaysaa. Marka aad iyo aad baanu ayaan runaantii ugu bogaadinayna. War waan badiyee, odayaasha intaa haddii Alla ka dhigay xagga sare saaran baynu warka wax ka siinaynaa. Ninkaa la yidhahday Cabdi Ibraahim oo in badan ay u taagnayd iyo ninka la yidhahda Allow Dhowr, oday Cumar baa inoo soo xidhi doona. Soo qabso ninka la yidhaahdo Cabdi Ibraahimow.
Allow dhowr haga yar hormari.
Waaya siida Allow Dhowr sultaa soo dhow.
Haa, waa ku salaamayaa Cabdikariinow, dhammaantiinna waa salaaman tihiin. Mawduuc dee mawduuc ballaaran buu ahaayo. Arrintaa Xasan Sheekh inta badan adaa ka yidhi, dadkii halkan ka hadlay oo Jibriil ka mid ahaay oon dhegaysanayeyna wuu ka hadlay. Marka iyada waxba ku noqon maayo, laakiin Somaliland iyo xidhiidhka ay la samaysay Israa'iil, Ayay arrintan in China wasiirkeeda arrimaha dibadda in lagu casuumo Muqdisho inuu imaado ay daba socotay. Waayo waxaynu ogeyn in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee Israa'iil uu yimiday Somaliland. Markaa taas dee waynu ogeyno wiigagii ugu dambeeyey hadalhayntii ugu badnayd waxay ahayd un aqoonsiga Somaliland iyo in wafdigaa heerka sara ah ee Israa'iil ka socda inay Somaliland yimaadeen oo Somaliland arrintii aqoonsi raadiska kor u qaaday. Marka Xasan Sheekh, I don't know sida uu u fikirayey, laakiin arrintan ah in wasiirkii arrimaha dibadda ee China la keeno Muqdisho, Somaliland horta faa'iida ugu jirtay. Haddii uu baaqday oo uu ka joogsadayna faa'iida ugu jirta labada jeerba.
Halka waxaa ku qoran, Reuters waxay qortay in 1980-kii ay ugu dambeysay in mas-uul heerkaa gaadhsiisan Inuu Soomaaliya yimaado.
China ka socda, ha. Ha, absolutely, ha. Markaa horta laba faa'iida labadaba inoogu jiro oo Somaliland labadaba laba faa'iida horta haddii uu baaqday faa'iidaa Somaliland ugu jirto. Halkaas waxaa markhaati noqonaysa arrintii adduunka oo dhani sheegaysa ahayd Soomaaliya inaanay ahayn meel safe ah oo amniya oo aanay dowladnimo ka jirin oo aan mas-uul maanta diblomaasiyo adduunyada ka socdaa aanu isku halayn karin inuu yimaado. Waa mid. Waa haddii arrintan iminka soo baxda ee ah in la kansalay imaanshiyihii wasiirka arrimaha dibadda ee China ay sidaa u dhacdo, markaa Soomaaliya dhirbaaxo weyn bay ku noqonaysaa. Haddii uu yimaado oo wasiirkaasi uu yimaado Muqdisho, maxaa dhacaya? Somaliland faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Waynu ognahay adduunyada maanta waxaa ka socdaa waa loolan dhaqaale, waa loolan istaraatiijiyad iyo geopolitics iyo in la isku haysto anaa adduunka xukumaya iyo anigaa xukumaya. Markaa China waa dal u tartamaya oo Maraykan kula tartamaya oo le anaa adduunka maamulaya. Markaa dhaqaalihiisii buu dhisayaa, military ahaan imika uma dhaqdhaqaaqo. Midda keliya hatuu sameeyaa waxa weeyaan inuu dhaqaalo ku qabsado Afrikana. Waynu ogna wuu deymeeyey, deyn buu ku haystaa. Marka inuu Soomaaliya soo galo oo aynu ognahay ninka la yidhaahdo Donald Trump inuu ka hadlay Soomaaliya oo uu ku sheegay meel waxuun ka galaan aan waxba ka soo bixin. Marka dee Maraykanku iskama daawanayo meeshii uu ku bixiyey 1.5 sanad kasta uu ku bixinay 1.5 billion in Turkey iyo China ay imaadaan oo khayraadkii halkaa ku jiray iyaga inta loo saxeexa ay manaafacaadsadaan. Maha Trump nin sidaa u fikira oo idhaahda lacagtaa iga baxday kama daba tegaayo. Venezuela Nicolas Maduro in la soo qabto maxaa keenay? Sababta ay ku timid waxay ahayd Venezuela markii ugu horreysay ciddii ikhtishaaftay ee talentigii, sida uu isaguba sheegayo Trump, dhaqaalihii iyo maskaxdii ay lahaayeen geliyey in loo soo saaro Venezuela shidaalka, Maraykan bay ahaayeen. Marka waxay idhahdeen annagu meeshii aanu gelinay, maxay hayde, equipmentkayagii iyo kharashaadkayagii iyo maskaxdayadii, inuu China intuu ka soo duulo koonaha kale ee adduunka inuu iska dhurto shidaalkaasuu saliiddaas oo iska qaato maaha midna anfacaysa, maaha mid aanu u dulqaadan karno. Waata keentay in dal dhan oo madax bannaan oo xor ah inta uu ka dul dego ciidamadii Maraykanka in la soo qabto madaxweynahoodii oo maanta lagu madaxkamadaynayo New York. Marka Somaliland haddii uu imaado wasiirka arrimaha dibadda ee China, Trump way ka cadhaysiinaysaa. Xasan Sheekh markii uu shalay hadlaayey wuu og yahay, wuu garanayaa Trump wuxuu ka xanaaqo, wuu yaqaanaa. Waa sababta keentay inuu Netanyahuna caayo, Trumpna uu idhaahdo walaalkayo oo na garab istaagay. Markaa niyow dee horta siyaasadda Soomaaliya taallaa waa mid iska jahawareersan, laakiin Somaliland oo markii horena ahayd dal madax bannaan, laakiin dee lagu haystay oo lagu lahaa ma madax bannaanaan kartaan, annagaa ogolaashiyaha madax bannaan, oo de Xasan Sheekh ba uu taa ku soo celinayu yidhi dee I am the mother country. Waa been. Sharciyadii adduunka dee haddii laysla tago oo la baadho oo legal, si legal oo sharciya loo baadho arrintaasi, wuu og yahay inuu fashilmayo.
Laakiin ummadda been buu u sheegayaa markuu dadka ay la hadlayaan nimankani amba ay adduunyada tagaan, dee been bay u sheegaanoo waa kii meesha la yidhaahdo UN security-ga ninkii u fadhiyey, iyadoo adduunka oo dhani dhegaysanayo, oo ninkii reer Israa'iil melafkii uu hayo in Isaaq genocide uu dhacay intuu soo istaagay yidhi dee waxaasi waa been. Marka dadkan Soomaalida ah haddii dee ay doonayaan inay been ku noolaadaan, dee beentaa way ku sii noolaan karayaan, waanay ku soo noolaayeen dhowr iyo 60 sannadood. Hadday doonayaan inay runta ka fikiraan oo mustaqbalka iyo aayaha ubadkooga dambe ay ka fikiraanna, way isdabaqabatimaynayaanoo dee wixii khiyaaliya way ka tegayaan. Marka meesha la yidhaahdo Muqdisho niman badan oo mas'uuliyiin oo hadlay, hadday culimo noqoto iyo hadday cid kale noqotaba, waxaanay ka hadlayaan waa dhalanteed aan xaqiiqo ku dhisnayn. Hadday runta ku soo dhowaadaan, waxaan filayaa, anu waxaaba is idhahdaa marmarka qaarkood ninka la idhahdo Xasan Sheekh maanta wuu hadlay oo masaajid buu ka dhex hadlay. Markaa marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa nin Xasan Sheekh marmarka qaarkood maadaamuu hadal badan yahay runtaa ka soo fakata. Wuxuu yidhi erey buu sheegay, wuxuu yidhi dee dadka Soomaalida ihi diintuunbaa ka dhaxaysa. Xasanow, intaa waxaanu lahayn dhowr iyo 30 sannadood baanu lahayn dadka islaamka, dadka Soomaalida ah diintuunbaa ka dhaxaysee danama wadaagaan. Muqdisho inta wada joogta amba inta Soomaaliya wada joogtaa inay sidan sii ahaadaan anigu daniba uguma jirtaan qabaa. Waxaan qabaa inay Jubbaland dawlad noqoto, Hirshabeelle dawlad noqoto, Puntland dawlad noqoto, maxay ahayday, Muqdisho sideeda dawlad u noqoto. Waa sida keliya atay ku badbaadi karayaan. Sababtoo ah hadday wax wada dhisanayaan ay wax wada yeelanayaan, horey u samayn lahaayeen inay wax wada yeeshaan. Markaa ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, niyow, xaqiiqada iyo runtu way raagtaa, laakiin ma baaba'do, ma salguurto. Runtii iyo xaqiiqadii baa imika soo baxday. Wixii dhabta ahaa ee waaqica ahaa ee jiray ayaa hadda adduunka iyo ifka u soo baxay. Marka Somaliland weligeedba xaqiiqay ku noolayd, xaqiiqay ku jirtay, runtii ay aaminsanayd uunbaa halkan timiday. Marka dadka Soomaalida ah xitaa inta Somaliland maanta u garaabaysaa xaqiiqadii iyo dhabtii bay arkeen. Waananu ku bogaadinaynaa inay dadkaasi runtii ay arkeen ay ku baraarugeen, Somalilandna ay ku garab istaageen. Cid kasta oo Somaliland garab taaganna maanta maamulka la yidhaahdo Puntland, dee waynu isqabannay oo waynu isdillay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda in maamulka Puntland la yidhaahdo uu meel ka istaagay cadaawadda iyo mushkiladda iyo dhibaatada iyo waxa uu Xasan Sheekh falkinaya ee uu wado. Marka inay halkaa ka sii wadaan, maadaama waxaa la yidhi dee oday ab ka dhow, annaga iyo Puntland dee xuduud baa naga dhexayso, jaar baanu nahay, meel la kala tegi mayno. Marka inay garowsadeen oo ay garwaaqsadeen iyaga laftarkoogu, welibana aan ogaa anigu haddii maanta Puntland dagaalka ay la safnaan lahayd Somaliland laftarkeeda inay hawlo badan ku keeni lahayd, laakiin ay ka gaabsadeen, ay arrintaa ka garaabeen, waan soo dhowaynayaa. Somalilandna waxaa la yidhi de hangaraarac laguma dhutiyo. Inkastoo ay soo kacaakuftay, maanta waxay heshay nabsimaalkii, waxay heshay wax badan oo xaqiiqada adduunyadu ay iska indhatiraysay. Dalalka Carabta waynu ognahay, wax samaana iyo wax axsaana inoomay falin, oo waxa weeyaan nimankaasi meel cad bay naga istaageen. Maanta markii Israa'iil ayna aqoonsatayna, waynu arkaynay markii Xirsi ay wareysanayeen ninkii wariyaha ah, 20 jeer buu ku soo celiyey: miyaanad Islaam ahayn? Miyaanad ashaadu an laa ilaaha illa Allah aaminsanayn? Micnaheeduna ay tahay marka maslaxadda Somaliland la gaadho islaamnimaa lagula imanayaa, marka maslaxadda dalalka kale la gaadhana waxa laga sheekaynayaa oo laga hadlayaa waxa weeyaan in danahoogaasoo keliyaata lagu fognaado, cid masaajid ka dhex hadlaysaa ma jirto. Gabagabada hadalkayga, dadka reer Somaliland waaqicii way ogaadeen maanta, runtiina way ku baraarugeen. Xaqiiqaduna isma qarisa ee way soo baxdaa, way soo daahirtaa. Maanta runtii baa horteenna taalla, aynu inaguna midnimadeenna adkaysanno.
Aad iyo Aad inoo soo gabagaba.
Waxaa ku gabagabaynayaa midnimadeenna aynu adkaysanno, dowladdana ha la garab istaago, guusha iyo hawlaha aynu gaadhnayna horaha looga sii socdo, horaha loo sii wado waay.
Waa kuu soo dhiibay, waa kuu soo celiyey ninka la idhaa.
Waay. Aad iyo aad baad umahadsantaha, lagu dhowr waa waniyo gabagabadii baynu soo gaadhnay waxoogaa waxaan shir degdega baan ka qayb gelayaa oo telefoona.
Wax yar isii, Suldaano.
Marka aad baan uga xumahay, wuxun baan siinaya ninkaas baa kelmad siinaya.
Wax yar.
Ayaa ku soco kelmadaada soo koob inaadan one minute one minute.
Asalaamu calaykum. Waa soo gaabinay. Waay, waan soo koobaya hortay. Waa mahadsan tahay, Suldaano. Ragga meesha ku jiray habluhuna waa mahadsan yihiin. Anigu kaliya waxaan rabaa inaan sheego reer Puntland iyo reer Somaliland taariikhdii dhibaatadii laga soo maray dowladnimada Soomaaliya way wadaagaan. Waa dad nidaamkii dowladnimo lagu wada weeraray oo lagu dhibaateeyey oo ceelashooda lagu sameeyey oo haldoorkoodii lagu baabi'iyey oo dhaqaalahoodii lagu baabi'iyey. Si gaara reer Puntland dadka ugu xoolaha badan Soomaaliya ayay ahaayeen jamhuuriyaddii waqtigii hore jirtay. Haddana xoolahoodii waa lala wareegay oo hanti qaran baa laga wada dhigay. Marka taariikhda ka dhaxaysa waa taariikh qabyaalada markii dambe inta la huwiyey in la doonayo in la isku diro oo qabyaalada lagu dhex kiciyo, ree hebel ree hebel hala dagaalamaan. Cidda keliya ka faa'iidaysana waa Villa Soomaaliya. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, qof walba oo maanta halkan ku jira oo reer Somaliland ama reer Puntland ah laba arrimood ha ogaado. Nidaamkii maaragtay kacaanku dhibaatooyinka ugu badan ummadda Soomaalida uu gaarsiiyey reer Puntland iyo reer Somaliland baa ugu badnaa. Haldoorka ugu badan ee la baabi'iyey iyagaa lahaa. Dadka iskuullada laga xanibay oo scholarshipka loo diiday oo jahliga in lagu hayo iyo abaarta iyaga ayay ahaayeen. Wax markaa ka dhexeeya oo badan baa jiro halgankii nidaamkii kalitaliska lagu baabi'iyey ee waddanka looga saarayna. Haddaan labadoodaasi aanay doorka ugu badan ka qaadanin, maanta suurtagal ma noqoteen. Waa dadkii ugu horreeyey ku dhiiriday in dulmiga ay maya yidhaahdaan. Sababta iminka loo colaadinayo oo labadaa qayboodba loo colaadinayo waxaa weeye: maxaa dulmiga uga dhiidhiseen? Waa sababta koowaad ee lagu haystaa. Sababta labaadna, iyaga in ay wada hadlaan oo sheekaystaan oo wax isweydiiyaan oo maxaa inagu soo wajahaan, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah, inay iswaraystaanna waa lala dagaalamaya. Marka reer Puntland arrinkaasa hala sameeyo. Arrinkan Chineska iyo Xasan Sheekh, anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu Soomaalinimona kuma shaqeeyaan, islaamnimona kuma shaqeeyaan, mabda maaragtay xitaa maaragtay siyaasiya oo hadaf fog leh oo aragti dheer hogaaminaysana ma lahan. Waxa keliya ay meesha u fadhiyaan waxa weeye waa inay colaadiyaan dadkan iyagu ay sheeganayaan inay u taliyaan. Dadkii kumanaanka kun ahaa ee carruurta iyo hooyooyinka diyaaradaha ku xayirnaa ee kiniiniyadoodii mataqaana iyagoo ay kaargooga saaran yihiin ee macaanku diyaaradaha mataqaana isbaarada loo dhigtay, dadkaasi muslimiinna way ahaayeen, Soomaalina way ahaayeen. Maxaa loogu naxariisan waaye meydadkii la canshuurayay? Anigayna adeerkay Ruma ayaa dhintay oo Hindiya ku dhintay. Meydkiisii waxaa la keenay Hargeysa, baasaboor Etoobiyana buu haystay. Ninkaa markii meeshaa la keenayey meydkiisii baanu wallahi canshuur ka bixinay. Ilaahay ha u naxariisto, bil ka hor buu dhintay. Muhiimadda marka waxa weeye qoys ahaan si gooniya ii taabatay. Muhiimadda marka waxa weeye nimankaasi niman dadka naxa ma jiraan. Dadkan le maaragtay 70,000 oo qof baa la laayey, Israa'iil baa sidan yeeshay, waxaasoo dhan Waxaa rabaa in shucuurtaada laga ganacsado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka 300,000 oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya Qaramada Midoobay hortooda ka qiray lama xasuuqin yiri, oo haddana 70,000 u doodahaya, bal ka warrama. Ma muslim baa muslim ka wanaagsan? Muslimka carabka ah miyaa muslimka Soomaaliga ka wanaagsan? Bal caqliga noocaasa eega. 300,000 oo qof oo muslimiin ah oo Soomaali ah iyo dhowr milyan oo barakac ah iyo hantidoodii oo la baabi'iyey ayuu wuxuu ka inkirayaa amaama annaas, dadka caalamka oo dhan. Haddana 70,000 buu u doodaya. Marka labada 300,000 maxalaal bay dhiigoodu ahaayeen? Waxyaabaha marka anuu saddex qodob baan ku soo gabagabeynayaa dagaalka ku socda dadka dulmiga diidaya, gaar ahaan reer Somaliland, dagaal ku socda saddex qaybood weeye.
Ibraahimow Ibraahimow, inaad waa ku soo follow garaynayaa Cabdi Ibraahimow.
Marka koowaad
Oday dee muddo kale baa tahay, caawa iga kaa hore aniga waktigan imaka aad haysato ka badan inaad, laakiin hadda kabacdi waan kula soo wadaagayaa, aniga kusoo follow gareeyey. Inaad imaka waktiga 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 inaad igu taagan.
Haye inaad haye inaad Haye.
Fariin baan kuusoo qori doonaa.
Haye, inaad waay, Haye.
kala warnaa. Mahadsanta war akhyaare, waan idin salaamayaa.
Haye, inaad waay.
Aad aad iyo aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihin. Salaamu ullahi calaykum.